Alaabteeda, mobilkeyga dhan liiga soo iibsaday, boorsadeeda boo.
Tuug.
Tuuga waa kasoo boo, waa kaas. Waa kaas, waa kaas.
Ukaadi aba hadda kabi waxaan kaa soo Maasiga.
Haa boo. Haa, soo isoo dhacay.
Allah boole abaay.
Aboo macaan, boorsada waxay dhan waxay maqan yihiin. Aboo macaan, oo iga soo qaatay, kugu sii baxay.
Hadda baxa dhimaha baa waxaa soo qabanaya isugu yar aboowaha waa carrar wax yar ii dulqaado shubdhe hadda laga soo qabana waxba dhimana hadda waa abaa isug Hadda waa.
Alaabteeda. La tuuga alaabta way.
Halo hadi.
Aboo, hadda waa Alaabteeda.
Fiican tahay. Intee ma garanay gabdhihii dariskeena oo iskuulleyda ahaa? Haa, qorniyo waxaa ku dhacay gabar mid ka mid ah ayaa hadda
Alaabaa laga xaday mobilkeeda, waxeeda dhan, lacagteedii.
Boorsadii iyo wixii dhan ay wadataa laga qaaday.
Jaamacadda imtixaanka ku geli lahaa, imtixaanka jaamacadda warqadda.
Haa, intaa joognaa xaafaddan gadaashadii. Haa, luuqaas waay. Aan hadda gabadhaa la taaganahay, biliis waa ku baraya, soo dhaqso digir. Gabadhi waxaa waaye roob xun uu da'ayaa meesha, xataa way soo quftay ayada garaafka soo gaartay. Haye, soo carar haye.
Waraa Cabdifataax.
Haa.
Maxaa niigu dhacay?
Gabadhan abaaya halkan igu timid, anaa maanta taagan hadda hadda xaafadda soo socdaba.
Ii waran, istaag, istaag. Maxaa dhulka fadhidaa?
Alaabteeda waxeeda dhan way iga maqayn aboo.
Maxaa kugu dhacay?
Tuuga macno jaamacadda ka soo baxay oo guriga u soo socdo, xilli dambena waa roobaa socdo. Marka gabadha imtixaan usoo aqrisanayay. Maxaa kugu taala halkaasoo liigu qabsado alaabteeda.
Alaabtaadii?
Boorsadeedii, waraaqada imtixaanka ku diyaarinaya.
Adi gabadhi dariska inta deganeed miido?
Gabadha ahayd oo labada xabo dariskeena ah oo guriga falaadkeena falaad ku dhegan degan waabo. Ma fahamtay? Gabadhan hadda alaabteeda waa lala soo cararay, maxaa sameynaa?
Fiiri, fiiri, fiiri. Mid samee hadda.
Haye.
Xaafadan anagaa nagala dambeeya, dadkaana ma yaqaanaan.
Sax.
Tuu abba, ha oyn yaakhay, ha oyn yaakhay, inaa oydo lama baahna. Xaafadda anagaa degan hadda, waxaagii anaga.
Daqarka fiiri.
War balla waan ku dhahay inaa asiga dhan soo guuro, alaabtaadana kuu keeno. Meeqa shay ahayd ii tiri?
Abo, mobile, lacag, boorsa, turkada iska daa. Inta kale waxaa mobile iyo lacag iyo warqadda ugu muhiimsan imtixaanka diyaarinaya jaamacadda.
Ka jiifo waraa, fiiri.
Haa.
Meeshii nagu sugo goladan soomaa meesha laydinku dhacay ya.
Abo, waa.
Anaa hadda idin keenaa, 2 minutes siiya bis.
Saa, abo.
Abaay, dhib ma lahan, annaga waxaa waaye dad adagaan ahnay, yarkana walaalkay waaye. Hadduu hadda bax mataqaanaa asigaa keenaya, waxbaa ka walwalin.
Abo, walwal maan hooy, maxaa ku dhahay dhowdii?
Hooyo, tuga ay dhacaayo, tuga dunyada ka jirta abaay, wax cusub ma ahan, ma fahamtay?
Xilligaa dambe maxaa
Walaa xilli qabow oo roob da'aayo oo mataqaanaa waqti xun oo ku raadsaday, ma fahamtay? Muxuu is dhahay malaha dad ma joogaan meeshaan dad. Abaa, waxba dhib ma lahan, waa la heli alaabta dii mataqaanaa aad weysanan waa weysan, dhib ma lahan. Walaalkay nin adag waa, hadduu keenaa. Xaafaddan waa nagala dambeeya anaga, soo ma ogid? Hadduu keenaa. Okay, maxaa ku dhahay? Maxaa ku dhahay?
Mobilkayga garaad warqadda.
Waa kana, waa kana, waa kana.
Ma ku jiraan?
Teleefonka waa kana. Maya.
Waa sida.
Maxaa weynaysaa anaga xaafadda kula deganay?
Waa nacabo.
Maxaa laakiin adi waqtigaa waxaan ku socodsiiyey?
Wadnaa dhana garaac mooy abaa, bilaa waa tacbaan taagan tahay.
Maya. Waqtiga maxaa ku socodsiiyey?
Abo, imtixaan diyaarsanaya, gabdhaha cashir isla diyaarinayna jaamacadda.
Imtixaan? Imtixaan saacaddan looma socdee, ma xoogaa.
Waxaa sameey ma aqaan abo.
Dhib male, fiiri, nakeen, nakeen, hadda xaafaddaanu teginaa.
Ma aqaan xaafadeeda gee abo, shukran.
Soo bax, nakeen, nakeen, nakeen.
Gabadha walaa bilaa.
Nakeen.
Waayo.
Anaga waay baay. Baay, anaga waay.
Hay, maxaa kugu dhaca baay?
Baay. Wiilashana maanta soo badbaadiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo galabe. Gabadha maxaa ku dhaca? Bismillaahi.
Baay macaanto.
Fadhiiso, bismillaahi. Fadhiiso.
Soo fadhiista abo.
Abo, fadhiistabe ismartiyaane.
Soo fadhiista abo.
Maxaa dar wax saa'id maa jiro?
Ba maanta wiilasha
Abaa, gabadhan baaye eh maxaa aragnay mataqaanaa ayadoo horta nimana helan tuuga ah, ayadoo alaabtii laga dhacay, mobeelkii iyo boorsadii iyo wixii ay wadato dhan laga qaatay. Aan soo aragnay, bar xaggee aaday horta ayada?
Saakii 2 saac se jaamacaddu aado waay, saa u raadinayna waa daalnay.
Waxaan waxaa diyaarinaa soo kuma
Haa.
Sax.
Calaa itixaal hadda teleefonkiina waa u soo celinay.
Ha.
Iyadii waanu keennay roob dhexdiisa, wallaahi meelaan bili-aadanna gelina intaanu galnaa teleefyadii waxayna ka keennay. La socda, magaaladan aad ay usii xumaanaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa dhaca bo?
Abaa, gabadhan mataqaanaa ayada horta rag tuuga ahaa maanta helay, waxaa kasoo badbaadinay mataqaanaa alaabteedii iyo wixeedii oo dhan ayadoo la qaatay oo ordaysa ii timid. Markay ii imaatay kadib aniga abuu is aragnay, alaabtii u jirinay, waa usoo dhicinay. Hadda alaabteedi waa ay haysataa. Xaggee ka timid xilligan ayada?
Saakii 2 saac waxay aaday jaamacadda, imtixaanay lahayd. Ilaa hadda ee 5 saac tahaan dadkii dhammaa iiday raadiyino, ma fahantay? Saaki ilaa 2 saac ilaa 5 saac caawa ee tahay iyadaa la raadino abo.
Jaamacadan ku ogeyn anika.
Hadda alxamdulilah wixii dhacay
Dhulkaada aboobaan waa caabee. Aboowa hanado. Bal kaalaba gabadhi wiilala keeneene. Haa, soo carar haddii soo gaar.
Bismillah, abaa isdeji adi waxba.
Istaji xabiibti.
Madaxa xanuunaa, tuuga sas buu ituura.
Abaa, ma ogid miyaa xaafadan waqtiyada dambe inaan la socon karin? Xaaladeedu aad usii xumaanayso, especially gabdhaha kuma jiraan. Maalin waliba newska lagu soo qoraa, lama socotin miyaa in gabdha la kufsaday, gobol la la'yahay ilaa weli? Gabadha maxaa kaligeed usoo dayseen? Ma aysan dad ka dhalanoo macnaha aad maxaasaan maxay u dhacday? Waa lagu yaabaya meesha.
Aboowa jaamacadii aadaye.
Hadda jaamacadda haddii aad gaari geynayo waxaa la rabaa oo saas ah.
Haa aboowa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo fadhiisa aboo.
Gabadha walaalkeeda.
Ha walaal, fiican alxamdulilah. Xaaladda ka war?
Aboo madaxa.
Fatxi.
Aboo.
Maxaa ku dhacay caawa? Waan rafaadnaysan ku raadinaynay xilligan, adiga daraadaan u maqnaynaa. Hadda dalka ka waran, maamadii xataa way baxday xilligan.
Aboo, waa ogahay. Saaka imtixaanaa diyaarinaa soonay ma dhihin? Imtixaankii waxaa ku gaarinay maqrib. Ya maqribaa meesha ku tukanay. Markaa ku tukanay macalinkaa noo wacay. Macalinka markaa u tagnay, waraaqada xisaabta kusoo celiyaana dhahay. Ardada dhan, keligay maahan, ardada dhan kusoo celiya markaana dhahay. Waa ku daana 5 saaca kusoo gaarnay. 5 saac taxi waa weeye, waa soo bixi rabe taxiga. Markaa weeye waa soo lugeeyey. Wiilal meeshaan ku badbaada, tuugaa jidka dhexda ii galay, alaabtii dhan waxay dhaga qaatay. Wiilashaan ku badbaada, labadan wiil.
Bismillah. Xayaat, wiilasha balbiyo u keen.
Hayo.
Bismillah, maxaad iisoo wici weyday maqribkii?
Waxaa kusoo wacaa telefoonka wixii dhan waa laga qaatay somaa. Maqribka markaas diyaarinay, macalinka anaka basabraas oo nagu dhahay.
Wareegan kugu nacay adiga Fatxi. Habeen walba 7 saac habeen ma 8 saac habeen baad nafta noo keentay. Sida habeen walba waxaa dhaysaa tuuga soo gashay meeshaan. Meel lagu dhex socdaa xaafadan ma ogid miya xaafadan inay dhibaato ka jirto oon lagu dhex soconin?
Oga abo.
Sa maxaa u soconay habeen walba noo dhibay walaalay?
Boog taxi awey somaa, gaari awal soo raaci jiray.
Walaal.
Ha brother.
Setiin?
Fiican alxamdulilah.
Ninkaan bas naqaanaayo waryaasoo ninkii dariskana ama caan dhalay soo ma?
Caan caan Ah.
Banooniga shalaan isla dheelayno.
Ha.
Iyo warrama.
Ha, fiican bro. Anaga dhan waxaa waaye lisma yaqaan badanaa dadka horta diris aan ahnay. Ma garat? Ani yarka anigoo ka imaada suuq oo mataqaanaa usoo socda xaafadda wadada taagan aan arkay abaayo mataqaanaa ooynayso, cararayso, xataa gabadhi way kufta, lugta waxbaa ka gaaray xitaa. Markaasay igu tiri boorsadeydii iyo waxaygaa la qaatay. Yarkan walaalkii aan wacay, waa ii imaayey. Kadib mataqaanaa asigaa dabagalay oo mataqaanaa ka keena anigii ayadana meeshan ku hirin. Haddana waqti xun bay ahayd, midda kale roobaa daa'ay, ma garatay? Laakiin hadda alxamdulilah, haddii ayada ay caafimaad qabta, alaabteedina la helay, marka waa Ilaah mahadiin.
Niw gabadha waxaa dhacday, gabadha ni horta jaamacad bay dhigataa.
Waa gartay.
Hadday ka imaatay dhankan waxaa laga keenay qurbaha, laga keenay Ingiriiska ka imaatay. Marka odaygaa wuxuu dhahay Kenya xoogaa systemkeeda wanaagsan Kenya oo marka ha soo dhigato, sidoo kalena dugsiga ha dhigato. Marka dad iyo ma kala taqaano, waa iska miskiin, ma hadli kara. Aniga xataa maqribka waxaa dhacday inay waxaa rabay inay soo wacdo, maysa isoo wacin. Wallaahi fiiri, taleefkayga way haysaa, taleefkii maamada way haysaa, maysana soo wicin anaga dhan.
War waa gabar, way iska
Maya, waa sax. Wixii dhici rabo mataqaanaa oo qoran cidna celi ma karto. Waxaan mataqaanaa waxaa qorneed inay caawa soo lugeyso oo tuugadan iyo waxaan dhibaatada ay aragta, laakiin hadda alxamdulilah waxba soo ma gaarin. Marka waxaa waaye gabadhaha waa inaa la ilaaliyo mataqaanaa, gaarigooda loo qaaska loo sameeyo. Haddii aad adiga gaari leedahay waaba kasii macaanta, iskuulka aad adiga ka doon, jaamacadda aad adiga ka keentid. Marka saas isku day aysan waqti kale keligeed aysan soconin. Saa camal waa dayac, ma garatay? Gabar keligeed waddo maraysane waa laga fiican yahay. Marka waxaad isku daydaa gabdhaha marka ay waxbarashada aadayaan in aad ka warhaysid oo adiga aad geysid, iyo markay ka imaanayaan aad ka warhaysid.
Walaal waa mahadsantihiin.
Aysan dhicin midaan camal mar kale.
Aad ayaad mahadsantihiin, aad ayaad mahadsantihiin. Wallahi caawa kaalin mug weyn oo idin buuxsan. Magacayga Hanad baa la yidhahdaa, barasho wanaagsan.
Brother, aniga Cabdifataax la dhahaa. Wiilkan walaalkeena waa garanaysaa malay mise wejiga is garanaysa?
Waa isla dhalan.
Caan candhalo waa isla dhalan, ma garatay?
Sax.
Dad darisan isma naqaano, laakiin hadda isbaranaynaa.
Masha
Marka saasaan isku ognahay. Insha Allah waana loo baahan yahay mar weliba in la iscaawiyo. Gabadha mataqaanaa Soomaaliyeed ee walaasha ah, mid kasta wadada aad ku aragto waxaa kasoo qabanaya ayadoo walaasha kula dhalatay, ma garatay? Marka hadda gabadha waa iska xataa lugta waxa kasoo gaaray soo mogi, xanuunsanta umaleynaya.
Maxaa ku dhacay?
War ninkii waa soo jejebiya xataa aniga maxaad iga taqaanaa? Gabadha deris ayaad meesha ku arki Waa soo
Ninkan walaalkii caan candhalo waa nin adag, soo ma ogid?
Sax.
Qofka uu mar gacanta u taago waa bis.
Ma ninkan waan aqaanaa, ninkan waan aqaanaa. Barasho wanaagsan walaal qaali. Aniga gabdhahan walaalahooda, walaalkooda ahay.
Oo gabdhahan waan walaalatiin?
Walaalaan ahay.
Okay, maasha Allah.
Ma wiilasha dariiqa markii hore loo baxa xagga degan miyaa tihiin hore?
Ha.
Okay, dhankaas.
Waa la isku soo kiyan qabanaa.
Walaal qaali, waa mahadsantihiin. Gabdhaha xayaaday soo dhaqso, bal biyo keen, wiilashu keen.
Waa ikana Soo socdaa.
Keen biyaha.
Maxaa u dhibaysaa gabadha? Xaafadda inta waaye, waa kasoo cabi karnaa.
Caadi waa walaal, cabi biyaha. Annagaa u baahan, aniga xataa aniga xataa
Waxaa xaafadda waa tana inaad is dhibtid waan gabadha iska daa.
Annagaa u baahan.
Dhib male, caadi waa, caadi waa, caadi waa.
Gowaas martiyaanaya mininka mininkiina waa Biyahana waxaa laga helaa Maraykanka.
Thank you.
Maraykanka laga keenay miya?
Haa, biyahaneti.
Oo ma waxaa soo baxay Ii sheeg.
Maya. Xajkaa laga keena boo macaane.
Samsam oo ma waxaa soo baxay ii sheeg.
Xajkaa laga keenay.
Oo Maraykanka ka imaanaya.
Obo.
Biyaha xajkaa laga keenay.
Soo fadhiiso baa.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Wax yar bal waa la isoo caawiya.
Hay.
Hello.
Abo, waa la soo wacay.
Hay, hadda maxaad dareemaysaa maadaama gurigaada ay imaado, mataqaana dhibkaas soo aragtay, Ilaahay kaa soo badbaadiyay?
Ilaahay macaaw mahadsanidin.
Waa isku leenahay gabar walaasheena taa, ma fahamtay? Adoo dhibaataysan oo wadada taagan kuma
Wada adi diris aan hayna, maxaa isu qumsan?
Yaa.
Si wiilkan uu mahadsan yahay, mahadsan.
Ma uni naqaana ma hayno aniga.
Yaa.
Banaanka daa u baxna le mani arki lehno.
Tirishada lagu dhigana adi ahayd bela ku aleed.
Maxaa dhacay?
Waa kusoo badbaadi lahaa ma.
Hay.
Qof aad u qurux badan tahay, xaafadan kuma soo baxay.
Maasha Allah, thanks abo, laakiin xaafad ma ka baxaa.
Waxaan Waa qasab in lagu badbaadiyo ada camal.
Mahadsanid abo.
Hadda dirisaan nahay, maasha Allah, waa isla degana xaafadda, lambaro kala qoran.
Weliga horta Fiiri, hor miyaa aragtay horta weliga adi?
Mahadsanid abo. Ya.
Weliga miyaa aragtay ani?
Abo, dariska soo matiin waan arkay, maxaa markaas sii socdanaya?
Ani tanaa si fiican Tanaa si fiican u garanaa.
See ku aragtaa?
Marka
Ana xitaa gabadhaan si fiican u garana, laakiin ayada ima garanayso. Ani waa si fiican ku aqaan adi.
Siwiilkan meesha xitaa waxaan ku arkaa banaanka wiilasha fadhiistanaya horta waa.
Ani tan iyadoo subax waliba adeeg jirayso maxaa arkay maxaa kugu
Maasha Allah, dhib malaha dad
Ani adeeg ma doonay abo. Baayla soo baxdo.
Aqoon iskuma laha, kor la iska yaqaanaa.
Anana magaalka u socdaa.
Maadaama aan maanta isbaran horta inaa maxaa la dhihi jiray dhibkaan kugu dhacay kadib barashadeena sabab, ma fahamti? Inaa isbaran aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan kasii jeclaa lahaa mataqaanaa in aad lambarkaada noo qorto oo aan issoo xiriirin ila deris aan nahay.
Abaa, ii qor lambarkaa.
Haa, lambarkaada ii qor.
Maasha Allah.
Ay, ii qor lambarkaa.
Maadaama walaashay soo badbaadis, wiil fiicanaad tihiin, maasha Allah abo.
Thank you abo.
Mahadsan tihiin.
Maasha Allah, abaa, magacaa maxaa ku qortaas ii sheeg.
Deriska ah, deriska.
Fatxi baby.
Maxaa ku qornaa?
Fatxi Baby baan u dhahaa.
Maxaa ku qornaa?
Xayaati qalbi.
Xayaati qalbi.
Kanaan ku qornaa, see u aragtaa magacan aa ku qortay?
Fatxi qurux.
Ha.
Thank you.
Maasha Allah, mugtahay aad iyo aad.
Okay, dhib male, waa isla joognaa.
Shukran abo.
Oo adigo taqaana tagtay gabarta.
Abo, lambarkaaga maa kan.
Maasha Allah, fiiri dhib ma laha, walaalkii waa xataa yarkan waa isla joognaa soo ma
Isfahmayna, dhib male, abaa siisano.
Haa.
Okay, dhib male.
Fatxi.
Eh.
Mataqaanaa waqti xun aa soconaysa iska dhaaf.
Hey.
Maxaa la dhihi jiray
Waa soo qoran doonaa hayno.
Insha Allah.
Yaa. Waa inaa mataqaanaa abuu ka wararkay sidoo mataqaanaa aad ku dhahay waqtigaas jaamacadda soo baxaa
Haye,
Aywa.
soo qaad iyo inaa saasaa fiican soo ma ogid?
Sax.
Laakiin xilli xun haddaa socota habeenka caawa kale 5 saac waqti xun waaye, askaraa kugu dhegi karto, maxaa la dhihi jiray, tuuga aa wadada kugu geli karto. Gabar sidaa u qurux badanaa tahay, maasha Allah, ma fahamtay?
Shukran abo.
Yaa, marka waxaa isku daydaa badanaa haddii xataa uu aboow mashquul yahay oo maqan waa isoo wici kartaa, anaa kusoo qaaday, ma garatay?
Shukran maa walaalkay.
Yaa, halkan aan kugu deganahay, walaashayaa tahay oo kusoo doonaya.
Okay.
Haddii aad tiraahd soo bood, halkaasaan jooga, iyagu ma oga xataa, wax dhib ma laha. Marka Fatxi Qurxi saasaan isku ognahay. Aan hadda lambarkaa waa haystaa, maasha Allah. Maxaa dhihi jiray, Instagram magacee kusoo gashaa?
Fatxi qurux leh.
Fatxi Qurux lema kusoo gashaa?
Yeah.
Maasha Allah.
May, Fatxi bay waa Fatxi quruxda ay kula baxday.
Fatxi Bay Maasha Allah, magac diyaarsan.
Maaba iloobaba.
Hadda hoo Instagramkaada iga u qoran, magac kugu qoran.
Waa kasoo ma jeed sawiradeeda.
Kan miya?
Yeah, jaamacadda anoo xitaa imtixaanka ku jiro.
Ah, maasha Allah.
Ay waay abo. Soo dhawaadaas martiyaan.
Hay walaashay, waa dhowahay. Aniga dirisa ahay, Cabdifataax la dhahaa horta magacayga. Aniga marka hore askaa barbarasho wanaagsan. Hay abaayadiis, adina magaca?
Maasha Allah, Xayaat.
Xayaat. Hay, maasha Allah, gabdho waxaa waaye, maasha Allah, waxaan sheegay ma garanaya kow dhaha, waa iska sii baxaya, waa is soo qabanaynaa. Adig lambarkeyga waa haystaa soo maha? 33 u dambeysa haddaan kusoo wacay abaa. Marka aniga waa sii goonaya, insha Allah waa is soo qabanaynaa. Lambarkeyga waa kaas aa aragtay oo aad 33 u dambeyso. Dhib ma laha, marka kheyr isku ognaa insha Allah. Hay walaashay.
Abo, ma iska joogtid?
Maya, waa sii baxaya insha Allah.
Maadaama aad diriska tahayna cabaar noola joogta ka fiicneede.
Maya, dhib ma lahan, waa isla joognaa mar kalaa ka badan, kheyr isku ognaa insha Allah.
Insha Allah, soo waxaa kusii dhaweyn.
Ma iska daabaayo. Hayo mahadsantihiin.
Ma waa kusii dhaweyn, caadi waaye.
Fatxi, hayo Fatxi qurux, hayo baay.
Marka waa kusii dhaweynayaa.
May, dhib ma lahan abaayo, anaa bixi kara. Aad iyo aad oo mahadsantaa maadaama aa fadhiga igaga soo kacday. Gabadh aad u respect badanaa tahay, dirisaan ahan, insha Allah waa isla joognaa mar kalaa ka badan.
Maya, dabku dhibay waxba ma dhibaysa bo.
Ma iska daaya inaa mataqaanaa kusii lugooyo ma rabo. Iska joog.
Lambarkaaga miya qori kartaa?
Lambarkayga abaayo aan qoray.
Habaay iska daayay, adig kaaga rabaan.
Dhib ma laha, abaayaa ka heliya xataa hadda.
Waa ogaha habaay ina ka helaayo, laakiin aa weydiiyan diidayaano.
Miya?
Haa.
Dhib ma laha, anaa waa soo laabanaa hadda, xitaa wax abuu banaanku taagan soo maha?
Mhm.
Dhib ma laha, waa soo qabanayna insha Allah.
Haye, dhib ma lahan.
Hay walaashay.
Haye, okay.
Haya baa.
Abaayo.
Ibarniyo.
Fiican.
Maanta waa lagu galee.
Maanta gelitaanka faa'iidaan ku qabnaahe.
Wah. Haye, warkiisiibe.
Ma arki miya?
Wiilashaan ma arki jirne.
Bisinki abaa, inoo hoos kiina tirana ana waxaa bartaa, id maxaa qabataa? Ma banaanku babax.
Ma abaayo, ani mashquulkii kala badan yaaqadii galay.
Allah.
Yaaqadii galayaan.
Adig kee ku haysatay?
Ya.
Kee ku haysatay?
Abaa, ani kan geeska.
Wallaahi.
Wallaahi.
Anna kan ag fadhiyaa ku haysatay.
May.
Soo cadi maaragta.
Bismillah.
Markuu soo badbaadinaayo. Atoor hee waayaas dheheen. Soo ninkaas u kala jibiye.
Miiqan. Wallaahi maasha Allah, quruxlo waa ujeedaas xataa.
Laakiin naxariis ay leeyihiin wiilasha, maasha Allah. Wixii dhan wixii dhan way iisoo qaateen.
Mar hore laakiin baranay.
Haa, dhimana haddaa baran lambarka makuu qoran?
May, hal lambarka qortay, kan kale lambarkiis mayso. Ah, maasha Allah, halkaas
Kaasoo dumeeshiga maxaa? Aniga isku filaan haddana baaye.
Maya, dumaashigay.
Yeah.
Yani dumaashigay maxaa lambarba ka qaadi kari?
Maya, dhib ma lahan.
Hadda waa dhaweynaa adeysay.
Ah baay, maanta madaxa xanuuna baayo.
Nin digro adiga miska taagan tahay xaafadina aadaa kuu malaynaya.
Meeshaan kugu sugaya see kaaga tegaa?
Haya.
Naagaa soo badbaadin waa ogeeda, xabadaa ku qafiifta.
Naagtaa soo badbaadis, waa soo badbaadis, mahana gurigaada iska aadi karta, xataa dhiman jiraa.
May, meesha kugu sugaya dhibmay adi hadda.
Man gabdhaha hadda waxaan dhahay mataqaana dad deriska inaan ahay isbaraayay.
Laakiin inaan soo badbaadino danaa noogu jirto misra.
Yah.
Sababtoo ah waa laba doobi bilaadan waa meesha ku jirto oo u baaleena sacab.
Oo midda yarista oo kii ahaa.
Aranitan jariisto caddaa maarata oo Kareena Kapoor walaasheer u eg ballankaygu ilaa bisimaha sanka jaakada dhexda.
Waraa Qofta kale oo ilkaha feefeerino xay oo dobi bini'aadanka mataqaana markay sii soconayso wax kale ama arkin miya oo aan soo wadin.
Taa soo badbaadiyna.
Ayadoo rafaadkaa soo marto mataqaana maanta dhan waxbarasho ku jirto tuugo saas u gashay ee saas u diyaarsaneed.
Ani hadda alaabteeda waa u keenay, wejiga kaaga sameeyey, ku qabso.
Gurigaas gurigaas aad degana xataa waa kasoo guurinaa, gurigaana falad karaadsanayna, ma garata?
Ani tan He?
Gabadha ma laga ag dhaqaaqi karno.
Aditee ku haysataa calaa
Waa qofta weyn oo mataqaana aan soo badbaadin oo mataqaana askarta alaabta ugu soo qaadnay tuugada aan dhehe.
Luuqaaga la galeeno, ana tan kalaa ku haystaa sidii tufaax camal aan u bajinaa, ma fahanta?
Qofta ingiriista.
War yariis maana adi dumaashada waa ka xishaniyo.
Ya.
Maxaa dumaashada?
Jaa dumaashiday noqotay waa isma bedeshay.
Dumaashada Wallahi billahi lambar waa kasoo qorata umaleyna tanwiinta.
Lambarka ma soo qoran, dhib maahan, diris aan ahay waxaan.
Tanwiinta waa ka qoratay, anaa ku jeeda miga qarne.
Haa, tan weyn waa ka qortay, waa ka qortay.
Anina tan yarta aan ka qortay, caawa intuu imaado dhulkuu dhigo xabadda sii shidanta arkeenayo xaafadayna.